Arrimaha dibadda Soomaaliya anu shaqayn jiray markii dowladda Soomaaliya ay dhacaysay. Wuxuu yidhi jiil baa isbedelaya buu yidhi. Bal hadda u fiirso meesha markaa waxaa cad inay Garxajis lagu soo gabaday oo kursiga lagu fuulay oo ceebtii hadhow tole meeshaa ka dhacda iyo Soomaali weyn marka la raaco ee lagu aragtano ictiraafkii laga tanaasulay la doonayay reer Garxajis la dhaco ceebta in lagaga cararo. Xalku markaa waa maxay? Waxa weeyaan waa in shir degdega ay qabtaan beeshaan ka soo jeeday Garxajis. Waa in shir degdega laysugu yimaadaa oo laga shiraa oo la yidhahdaa qaabku dalku u socdo. Somalilandnimadii waa laga leexday, Isaaqnimadii waa laga leexday, meeshii Siyaad Barraa la dahiraya, Siyaad Barraa la qadisaya, Siyaad Barraa laga dhigaya, maxaa idhahdaaye, salaad laga dhigaya oo la maamuusaya. Waddadii faqashtaa la raacay. Annaguna waxa umaanu dooranin, beri baanu ka nahay haddaanu beeshaan nahay. Wixii meeshaa ka xumaada ee ka yimaada nalooma raaca annaga. Waa in loo raacaa madaxweyne ku-xigeenka, waa in loo raacaa madaxweynaha, waa in loo raacaa Maxamuud Xaashi, waa in loo raacaa Xis, waa in la yidhahda raggaa meesha qabsaday ee isbahaysiga sameeyey, waa in loo qabsada, waa in la yidhahda. Haddii kale ha dhowtooyo reerkani mustaqbal buu rabaa, siyaasiyiin danbaa ka soo baxaya. Annaga ayaa doonaysa inaa xadhig dhexjar nagu horgeysaan. Sidee bay noo dooranaysaa beesha reer Sheekh Isxaaq maanta markay arkayaan iyadoo maanta laynagu doortay reer Sheekh Isxaaqnimo laynagu doortay? Ilaa Ciro waynu ognahay oo nimanka aynu meesha keenni waynu ognahay oo ina good waynu ognahay oo caddo gudo waynu ognahay oo dhammaantood waxaan idhahday niman huwan la socda bay ahaayeen, oo dhammaantood 1991-kii markaynu dagaalamayna Axmed Mire dagaalamayey, ee Gaboosa dagaalamayey, ee Tallaaba dagaalamayey, ee Ibraahim Koodbuur dagaalamayey, Lixla dagaalamayey. Nimankani nimankii waxay ahaayeen dhanka shishe la socday. Ilaahay baan idinku dhaariyo, Ilaahay baan idinku dhaariyo, Ilahay baan idinku dhaariyo, maalintii Tollaayay ay taagnayd ee gabadha reer Sheekh Isxaaq ay lahayd Tollaayay ay lahayd, ee Lixla uu dareyskii dowladda Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliyeed uu tuuray, ee Muuse Biixi calanka Soomaaliyeed ee garabkiisa ku dhegsan uu tuuray, ee Gaboosa uu tuuray xilkii wasiirnimadii uu hayay uu tuuray, nimankii maalintaa damiirkooda uu siin waayey inay inanta reer Sheekh Isxaaq u hiiliyaan oo Burciya Hargeysoo la duminayo la duqaynayo ay difaaci waayeen, miyaa u malaynaysa reer Sheekh Isxaaq inay reer Sheekh Isxaaqnimo ku doorteen, inay qabyaaladnimo ku doorteen? Miyaa kumay dooran inay Garxaajisnimo lagu doorto? Waxay Garxaajis baa la qancinaya. Wixii meesha ka yimaadana doqomaatiina innagaa dhu dhabarka laynoo saaraya. Waxa weeyaan markaa doqonnima u fadhidaan, waa inaad bannaanka usoo baxdaan, waa inaynu beriis ka yeelnaa, waa inaynu idhaan waxaan meesha ka dhacayno kulama soconno, war annagu bagaash ma doonino, war annagu helceesh ma nihin, war annagu qarankan waan soo dagaalanay, war dhiigayga baan u hurnay, war curadadayda baan u hurnay, war saraakiishayda baan u hurnay, war xeelkii shalay aanu haynay dowladda Soomaaliya aanu daadinay, annagoo doonina qarankan inaanu difaacno, aanu xorayno. Annagu helceesh ma nihin, mana doonino annagu ceesha, beri baanu ka taa waa la caddeeya. Ta labaad, arrin taarikh baa isqortay. Taariikhda isqortay waxa weeyaane meesha ka soo baxday waxa weeyaan reer Sheekh Isxaaq qofkooda halyeyga ah ee u dagaalama nin walan bay u yaqaanaan. Muuse Biixi oo laleeyahay waxay dhaheen waa dagaal oogay dhaheen. Muuse Biixi waa dagaal ooga bay dhaheen. Maxamed Kaahin waa dagaal oog. Aan dhameey, inaa yar muudgal, inaa yar muudgal, aan dhameeyo.
Soo dhameeysid muudgal.
Kelmadda kusoo kufinaya, inaa yar muudgal.
Meesha dood baa.
Inaa yar muudgal, inaa yar dood baan ka hadlaynaa, muudgal. Inaa yar dood baan ka inaa yar muudgal.
Waad ku riyeysaa ee shitaanka.
Inaa yar muudgal. Waxa weeyaan baroor maaha in adeere, waxa weeyaan runtaanu sheegaynaaye. Dadkan waa dadkan cadowga usoo raacdeen. In adeere meeshan qaran ma yaalla aad ka hadashay, orodo dhumo xishood niyo dad Ilaahay garanaysa, iimaanka Ilaahay kaa qaadiye. Anu soo laabta toobigayga. Waxa weeyaan dadkan reer Somaliland ama beesha reer Isxaaq, reer Somaliland isku qaadin. Beesha reer Sheekh Isxaaq taariikh baa isqortay. Waxaa caddaatay qofka inay ku abaalmariyaan faqashnimada, inay ku abaalmariyaan ninka nabadda ka shaqeeya, dhexdhexaadnimada ka shaqeeya. Beelaha kale Soomaaliya, weliba beesha Daarood, qofkooda waxay ku abaalmarisaa hadba iimaankiisa daaroodnimadu meeshuu joogo. Tusaale cad waxaa kugu filan meesha uu ka taagan yahay Kabtan Ayuub, uu ka taagan yahay beesha Daarood, iyo meesha Faysal Cali Waraabe ka taagan yahay. Faysal Cali Waraabe waxay beesha reer Sheekh Isxaaq ku dooran weyday oo ay ku maagtay oo ay ku nacday oo foostada looga dhigay reer Garowgu gacan ku kaxeeya. Muuse Biixi waxa uu ku dhacay ee dagaal oogaha loogu sheegay ee dhiigyacabka loogu sheegay, ila reer Sheekh Isxaaq ma laynin Muuse Biixiye. Muuse Biixi Habar Jeclana ma laynin, Habar Yoonisna ma laynin, Ciidagalana ma laynin. Waxa lagu maagaya lagu haysta waxa weeyaan waa reer Sheekh Isxaaq buu u dagaalamay, shalayna SNM buu ahaa, maantana wakaa. Tusaalan iisoo qoraya, reer Sheekh Isxaaq dabaya maamuusaan, waxay maamuusan kuwa kursiga maanta ku koray Soomaalinimada.
Miyaa aragtay? Andhameeyo, andhameeyo, muudgal, andhameeyo, inaad kelmad daa soo kufiyo, muudgal, kululaanin.
Soo
Ha kululaanin, ha kululaanina, muudgal inaad Inaadeer muudgal, inaadeer muudgal, baroore meesha ma taalle.
Qofka barooranaya soo ku fidhay.
Dad qaranka difaacaysa waaba laguu baahan yahay, waaba laguu baahan yahay dad qaranka difaacaysa. Muudgal. Waxa weeyaan, yaa la abaalmariyey? Waxaa la abaalmariyey kii Jabuuti ka hadlayay ragga la midkaa ee dowladdii Soomaaliya ku dhacday. War ma nimanka damiirkoodu siin waayey dowladdii Siyaad Barre reer Sheekh Isxaaq oo dhan iskaga tegey, safiirada iyo qunsullada ka ahaa ayaa ictiraaf idiin keenaya? Ma nimankaasa ictiraaf idiin keenaya? Wallahi ictiraaf laydiin keeni maayo. Waa laydin sirayaa, waa laydin, maxaa dhahay, waa laydin gaadaya. Inanka yare meesha ka hadlaya iyo kuwa la midkaa, shalay markuu Muuse Biixi joogay oo Ceerigaabo difaacayay, huwan waxay lahayd Gooja Caddaha ku soo laabanin bay lahayd, naga joog bay lahayd, hanoo imanina bay lahayd. Idinkuna maanta waxaa leedihiin oo u xiniye weyntan oo weli eedaynaysa nin xilka iyo kursiga ka tegey, Muuse Biixi eedaynaysa. Waxaa arkaya Facebookyadiin idinka kusoo qoraya Muuse Biixi Imaaraadka looga yeedhayo, maxaan idhaahdaaye, dayn ba u qaatay. Bal hadda u fiirso, hadda huwanta ma arkaan, ictiraafkii loo diray ma arkaan, weli Muuse Biixi ay eryanayaan. Muuse Biixi, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa aniga dhaarso, shalay anigu mucaarad kuma ahayn. Soo dadkii Cabdiraxmaan Cirro dhisay miyi? Soo dadkii lahayd qarankan iyo dalkan hala mideeye miyi? Wallaahi Muuse Biixi wuxuu ahaa daahirad iyo phenomena mar soo martay Somaliland abid ay adag tahay inay soo marto. Way adag tahay qof isaga oo kale inuu soo maro. War waa ninka diiday in hantida qaranka la iska cuno. Waa ninka yidhi madaxtooyada, waxaa arkaya Muniiro hadlaya oo yidhi madaxtooyada hadda way iska furantahay 24-ka saac, habar waliba way iska soo geli kartaa. Macnaheedu weeyaan, isagu wuxuu dhihi jiray meeshan qaranka loogu shaqaynaya, habeenkiina uu ka caraabi jiray, wuu lugayn jiray, xaafadiisa u hurda tegi jiray. Laydhka qaranka waa la baktiin jiray si aan laydhku aanu khasnada qaranka aan ugu qorin. Madaxweynuhu Muuse Biixi markuu ka baxay madaxtooyada Somaliland, laydharka waa la sii damin jiray si aanay saacadda usii qorin, biyaha waa la sii xidhi jiray. Iminkana 24-ka saac oo lagu qubaysanaya madaxtooyadii, gebigeeda hotel bay noqotay. Sida uu noo sheegay Muniir, uu noo sheegay, wuxuu yidhi 24-ka saac way furnaanaysaa buuri, cid waliba way soo geli kartaa buuri. Waa halaq mareen. Ma dadkaasaa qaran ka sheekaynaya? Haddaba Maxamed, mid baa lagaaga baahan yahay, waan soo kufri kalmad soo kufrinaya. Maxamed, waxaa lagaaga baahan yahay shalay dadkii qarankan cadowga u soo raacay, dadkii Muuse Biixi lugta hayey, dadkii markaynu lahayn war mucaaradnimada aanu wadno, annagoo mucaaradnimada wadno halkan intaan isugu nimaadna aynu isjafayno, huwanta inoola soo safan jiray, dadkii qoraalkooda naga tuuraya annagoo isla mucaarada oo leh waddanka isbeddel ha ka dhaco, dadkii inaad soo qabato ee iminkaa tira kaalaya oo difaaca Somaliland, kaalayo Ceerigaaba difaaca, kaalayo Caynaba difaaca, kaalayo Qorilugud difaaca. Weliba taasoo dhan waad ku ekato Maxamed maaha. Muuse wuxuu ka dagaalamayay Ceerigaaba kama dagaalamaynin. Muuse wuxuu ka dagaalamayay Laascaanood. Siyaad Barraa la dahiraya, Siyaad Barraa la qadisaya, Siyaad Barraa laga dhigaya, maxaa idhahdaaye, salaad laga dhigaya oo la maamuusaya. Waddadii faqashtaa la raacay. Annaguna waxa umaanu dooranin, beri baanu ka nahay haddaanu beeshaan nahay. Wixii meeshaa ka xumaada ee ka yimaada nalooma raaca annaga. Waa in loo raacaa madaxweyne ku-xigeenka, waa in loo raacaa madaxweynaha, waa in loo raacaa Maxamuud Xaashi, waa in loo raacaa Xis, waa in la yidhaahdo reerkii 30-ka kursi, reerkaygii kursiga 30-ka sano loo diidanaa waayahay, meeshii ma maamulaya meesha taalla imika. Ila reerku hadduu maamulayo, reerku ictiraaf buu doonaya. Annagan qaylinayo, ictiraaf baan nagu rabnaa, in la ictiraafanu doonaynaaye. Waxaanu doonayna ictiraafkii ma la raadinayaa? Maya weeyaane, meeshii Ictisaam iyo Soomaali weyn baa qabsatay. Haddii Garxajis qabsaday, Ceerigaabaa la difaaci lahaa, sidii Muuse Bixi Ceerigaaba u difaaciyaba Ceerigaaba loo difaaci lahaa. Maalintii Muuse Bixi uu joogay, garaadka Axmed, garaadka garaad ina Soofe wuu hadlay, 10 jeer buu hadlay. Wuxuu yidhi: "Muuse Biixiyow, Gooja Cadda waad iman kartaa, laakiin ma sii fadhin kartid." Maanta kelmadahaasi huwanta ma ka soo baxaan? Maya. Waxay dhahdaan Ceerigaabaanu qabsanaynaa. Huwan maalintii Muuse Biixi joogay waxay werwer ka qabtay oo cabsi ka qabtay in Muuse Biixi Gooja Cadda imanayo, waana hubeyno wuu imanayo, xiniyaheedii iyo raganimadeedii wuu lahaa. Ninka awooddu maaha hubkaad haysato, maaha rasaastaad haysato, maaha inta ninaad haysato, awooddu waa xiniyaha kugu jira. Muuse Biixi waxay ogaayeen nin xiniye ku jiraan inuu yahay, nin shalay la soo dagaalamay inuu yahay, nin aan ka samraynin taaka ka mid a qaranka Somaliland, hadday 100,000 dhimanayaan iyo hadday 300,000 dhimanayaan ba inuu yahay. Wakiisii soo taagay ninkii dhaldheelayo, dagaalku waa soconaya. Halka ay halkaa maraysay, kuwa maanta haystaa maxay samaynayaan? Waxay taagan yihiin Siyaad Barre Ilaahay u naxariisto, sida ina Good, suldaanka nusdambeedka xisbiga Wadaniyo xisbiga Kaah ee nimanka meesha qabsaday, ina Good ninka la yidhaahdaa wuxuu taagan yahay inta uu hadlay Dr Maxamed Cabdi Gaboose oo SNM-ta ahaa uu soo fadhiistay Oo Siyaad Barre iyo Huwan wax ka sheegay dagaalkii oo socda ayuu ina Godinta soo fadhiistay, wuxuu xaal baan ka bixinayaa ninkaa Habar Yoonisa Siyaad Barre caayay. Bal haddaba fiirso, waa taariikhda abid markii ugu horreysay lala safto faqash lala safto. Goormay xalaal noqotay in xaal la siiyo dadkii dadkeenan laayay, 100,000 ee qof inaga dilay, dadkii magaalooyinka kunka sano aynu dhisaynay, Hargeysa iyo Burciyo Berbera aynu dhisaynay, 10-ka sano duqaynaya, diyaaradaha South Africaanka usoo kiraystay? Yaa xaal naga siiya annaga waxayagii, hantidayadii iyo qarankayagii iyo dadkaygii iyo magaalooyinka iyo kumanaanka sano aan dhisaynay? Yaa xaal naga siiyey? Maalin qura miyaa aragteen suldaan Daarooda intuu soo fadhiistay ama garaad Daarooda intuu soo fadhiistay le dhibaatadii iyo qabyaaladii aanu u geysanay dowladdii Soomaaliyeed la wada lahaa iyo xuquuqdii ummadda Soomaaliyeed wada lahayd iyo cashuurtii dadka reer Somaliland iyo Hawiye ay lahaayeen aanu?